Meel kastoo aad dunida joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Sidaa ula socotaanba, caawa waxaa bilaaban doonta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 10kii dambe ee bisha Ramadaanka. Haddaba waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, ahna imaamka masjidka Shaafici ee ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay ee Cedar. Sheekha ayaa, hadduu Ilahay ka raali noqdo, waxa aan weydiin doonaa, idinkuna aad soo weydiin doontaan, 10ka bisha, 10ka dambe ee bisha Ramadaan fadliga ku jira habeenka Leylatulqadarka Soomaalida waxay u taqaano iyo dadka muslimiinta siday u yaqaanaan habeenkaasi. Sidoo kale sheikha ayaa waxa aad weydiin kartaan caaway su-aal kasta oo ku saabsan 10ka dambe. Sheekh, kusoo dhawow marka hore Somali Media. Sheekh Qardhaawi, waxaan rabnay caaway waa habeenadii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, diintana lagu sheegay, oo ah 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Fadlan waxaan kaa doonaynaa bal 10 daqiiqo inaad noo dulmarto 10ka dambe ee bisha Ramadaan fadliga ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacala mahad iska leh noo fududeeyey inaanu ka hadalno 10ka beri ee u dambaysa bisha Ramadaanka. Intaa ka bacdina waxaan usoo jeedinaya mahad gaara bahda ama walaalaha Somali Media barnaamijkan, walaalkay Xaayow iyo walaalkay Cabdi Aar iyo walaalkay Cabdimaalik iyo ragga kuruga kale oo ka shaqeynaya dhammaantood, iyagoo noo fududeeyey maaragtay inaanu ka hadalno maantay barnaamijkaas, dadkan u gudbino. Intaa ka bacdi, saa sheegtay, waxaanu galnay oo maanta noo bilowday 10kii dambe ee bishii Ramadaanka. 10kaa dambena Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi Ramadaana ma laa yajtahidu fi gayrih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan bisha Ramadaanka nebigu waa dadaali jiray oo cibaado badan buu la imaan jiray si aanu la imaanin bilaha kale. Sidoo kale waxay leedahay: wa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la imaan jiray dadaal dheeraad ah oo ka duwan 20ka berihii hore bisha Ramadaanka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti badan buu ku bixin jiray inuu 10kaa beri cibaadaysto. Nebiga inay ku dayano weeya. Nebiga saan ognahay waa loo dambi dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dembigiisa hore dhaafay iyo kiisa dambaba. Wamaca dalika nebiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe marka la gaaro dadaal buu samayn jiray cibaado dheeraada. Caaisha radi Allahu tacala canha oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramaysa waxay koo leedahay: marka lasoo gaaro 10ka dambe ay yimaadaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam axya leyla, yacni habeenkii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam noolaysiin jiray. Noolaysiin jiray waxaa laga wadaa waa soo jeedi jiray, waana cibaadaysan jiray. Ma aha macnaheedu inaad soo jeedaysid oo cayaarihii iyo tifiyadii iyo waxya lamid ah qofku ku mashquulayo, laakiin qofku waa soo jeedayaa, cibaadu kusoo jeedaya, maruu Qur-aan akhrinayo, maruu tukanayo, maruu ducaysanayo, maruu Ilaahay baryayo, maruu mataqa nabiga ku salinayo, maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani diintiisa dadka u sheegayo. Waxaa la rabaa qofku inuu mashquul ku yahay, gaar ahaan salaada la tukanayo. Sida nabiga calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka tukada habeenka laylatulqadriga loo yaqaano, laylatulqadrigana waan tilmaami doonaa, 10ka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, qofka habeenka istaaga laylatulqadriga la yidhaahdo, gufira lahu ma taqadama min dembihi, qofka waa loo dhaafaya dembigiisa hore. Xadiis kale og wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Yani qofka istaagoo tukada Ramadaanka dhammaantiis, nebigu wuxuu yihi dembigiisa hore waa loo dhaafaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka sooma bisha Ramadaanka waa loo dambi dhaafaa. Marka bishaan waa bisha dambi dhaafka qofka la doonayo inuu raadsado. Aan ku noqdo marka xadiiska hore, Caaisha waxay tiri radi Allahu tacala canha, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid habeenka nooleeya, wa shadda mizarah. Waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yani shadda mizarah, guntiga ayuu nebigu adkeysan jiray. Nebigu guntigu adkeysan jiray, culummadu waxay ku macnayeen laba macne.
Qola waxay ku macneeyeen guntigu nebigu adkeysan jiray waxaa laga wadaa ictisaalu nisaa, nebigu haweenkiisa waa ka dheeraan jiray tobankaas oo dambe. Oo nabiga calayh salaatu wasalaam maadaamuu cibaado mashquul ku yahay, tobanka habeen oo dambe nebigu wuxuu ahaan jiray mid xaaskiisa ama xaasaskiisa ka dheeraada buu ahaa, oo yacni lama kulmi jirin. Waxaa kaloo lagu macneeyey guntiga ayuu adkeysan jiray, yacni wuxuu ku dadaali jiray cibaado badan buu nabiga calayhi salatu wasalaam la imaan jiray. Marka fadligaas nabiga calayhi salatu wasalaam ku sheegay ayaa laga maarmaanaya in ogaano marka si aynu ula nimaano tobanka habeen oo dambe. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay qur-aankiisa laylat alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka loo yaqaan laylatulqadrigu, habeenka loo yaqaan laylatulqadrigu khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood meeqa weeye marka? 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood camalaa soo samaynaysay, haddiiba Ilahay ku gaarsiiyaba halka habeen baa ka fadli badan. Qof 83 sano camal soo samaynaya maba jiraba oo gaaraaba, waa dhif weeyaan. Habeenkaas baa ka fadli badan. Culimadu waxay yidhahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani saxaabadiisu xoogaa waxay dareemeen marka laga sheekeeyey ummadihii hore. Ummadihii hore waxay gaari jireen cimrigooda dhowr boqol oo sano iyo kun iyo bay gaari jireen, intaasoo sano cibaadsan jireen. Nabiyullahi Nuux waan garanayna, Allah subxaanahu wa tacaala falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Nebi Nuux wuxuu reerkooda la joogay oo wacdinayay 950 sano, 950 sano buu wacdinayay Nabiyullahi Nuux. Soo maarataan intuu jiray marka waaba ka badan tahay. Marka ummadii hore maadaama cimrigu dheeraa, saxaabadu waxay jeclaysteen wax camrigaas oo kale maarata, maadaamay haysan camal gaarsiin kara. Ilahay subxaanahu wa tacala marka laylatulqadriga keenay, laylatulqadriga habeenka loo yaqaan ba Alla keenay. Habeenkaas ba waxaa la yidhi qofkii cibaadaystaa 83 sano iyo dhowr bilood qof la mid ah qof cibaadaysanaya weeyaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala oo ka sheekeynaya aayadda markuu fasirayo uu ka hadlay wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka Alla wuxuu leeyahay tanazalu lmalaa'ikatu waruux, waxaa soo degaysa habeenkaas laylatulqadriga loo yaqaano malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degaysa, waruux iyo Jibriil baa soo degaya. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala waa soo degayaan habeenkaas. Sidaan ognahay malaa'igtu markay soo degtaan naxariis iyo raxma ay la soo degtaa. Marka markuu macnaynayay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay waalmalaa'ikatu yanziluuna maca albarakati waraxma, waxay la soo degayaan maca tanazuli albarakati waraxma, baraka iyo naxariis bay la soo degayaan malaa'igtu. Markay soo degayaan malaa'igtu naxariis iyo baraka la imaanaya. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay tanazalu almalaa'ikatu waruux, waxaa soo degaya malaa'igtii. Marka naxariista Allah subxaanahu wa tacala bay la soo degayaan. Marka habeenka isagaahi ama tobanka dambe loo yaqaana fadligaasuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay habeenka loo yaqaan laylatulqadriga waxaad ka raadisaan tobanka dambe ka raadiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iltamisuuha bilcashri alawaakhir oo kama qaal, tobanka dambe ka raadiyay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka habeenka isagaahi inaynu ka faa'iidaysano oo soo jeedno oo cibaado la nimaano oo aynu mashquulno waa habeen mataqaan laga maarma ay tahay in maaragtay laga hadlo. Waxaa kaloo ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadku inay ducaystaan. Caaisha radi allahu tacala canha ayaa waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, haddii habeenkaas laylatulqadriga aan istaago maxaan idhaahdaa? Habeenka haddaan istaago maxaan ku ducaystaa? Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku yidhi quulii allahuma inaka cafuw tuxibu alcafw facfu canii. Intaas akhri buu yidhi. Marka waa duco Allah subxaanahu wa tacala, ducada ammaanta loo yaqaan weeyaan oo ammaanta Allah subxana wataala lagu ammaanayo. Ducadii kalena waa furan tahay oo nabiga Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci. Haddii mataqaana ummadahay kaa weydiiyaan anigu waa u dhowahay, qof kastoo i baryana waan ajiibaya, qof kastoo i baryana waa ajiibaya. Marka insha Allahu tacala barnaamijku intuu socdo waxaan ka hadli doonaa sababaha loo qariyay maxay tahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga qariyey iyo mata wixii lamid insha Allahu tacala. Lakin guud ahaan fadligiisu intaas wey insha Allahu tacaala bisha maalinta loo yaqaano ama tobanka bere loo yaqaano yani cashar alawaakhir min Ramadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Galabtay waxaa noogu marti ah Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ah culummada gobolka Minnesota, culummada ugu waaweyn ee gobolkan. Haddaba haddii aad dooneyso sheekha, su-aalaha way furan yihiin. Waxaad naga soo wici kartaa lambarkeena 612-746-0553. Sheekha wuxuu halkan u fadhiyaa maantay in su-aalaha aad dooneysa Ramadaanka ku saabsan in aad weydiin kartaan iyo tobanka dambe. Sheekh, waxaan rabay waxaa kale inaan ku weydiiyo, dadka Soomaalidu waxay yidhahdaan habeenka Laylatul Qadarka ama qadar waxaa soo dega, qadar baa soo dega. Marka ninka qofka qadarka ma malag ba, muxuu yahay? Waxay yidhahdaan wuu soo degaa, meeluhu wareegaa, dadku wax siiyaa.
Subaxa hore marka uu soo dego waxaa lagu gartaa roob baa soo da'a. Marka bal wax yar halkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saa sheegta weeye, waxaa la oran jiray magacaba habeenkaas qur-aankuna u baxshay, nebiguna u baxshay, waa Leylat lqadri. Sababaha loogu baxshayna insha Allahu tacala waxbaan ka tilmaami doonaa. Intaana sababaha sheegin, saa sheegta weeyaan oo dadku waxay u baxsheen Leylat lkhadar. Khadir nin la yidhaahdo oo cabdu saalix ahaa, culummadu sidiis horta ninku wuxuu ahaa marka hore Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabiyina salaam xilligiisi bay ahayd. Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu dhex istaagay reer Bani Israa'iil, markaas isagoo wacdinayo oo wacdigii wada Nabi Muuse calayhi salaam ayaa nin ka mid a reer Bani Israiil wuxuu yidhi: "Wax kaa cilmi badan ma jiraan?" Nabi Muuse wuxuu yidhi: "May, wax iga cilmi badan ma jiraan, anaa u cilmi badan maantay dhulka waxa jooga." Ilaahay subxaanahu wa tacala baa Nabi Muuse ku canaanto, wuxuu ku yidhi: "Addoon addoommadeeda ka mid ah oo Majmac Albaxrayn ma la yihahdo jooga, meelahay baddu isugu timaado jooga, baa kaa fadli badan, yacni kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan." Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabi salaam marka la sheegay ninkaas uu ka cilmi badan yahay, yacni wuxuu sii kaxaystay wiil la socday marka oo Yuushac ibnu Nuun la yidhaahdo, oo marka dambe kabacdi nebi ahaa, buu sii kaxaystay, cuntana wuu sii qaatay, saad buu qaatay, wuu dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi: "Waan aadayaa ninkaas iga cilmi badan," buu yidhi, "allow maan sanada socdo oo amdiya xuquba." Xuqub waxaa la yidhaha 80 sano. Ilaahu may igu qaadato intaas sano buu waa dhaqaajinaya, waa tegaya. Ninkiiba u tegay marka meel jiifa. Marka hore wuu dhaafay, wuu soo noqday. Khadir marka go' buu huwanaa oo ku hurday meel Majmac Albaxrayn, meesha baduhu isugu yimaadeen ah, qur-aanku tilmaamay. Maruu halkaas Nebi Muuse uu soo gaaray buu arkay ninkii oo meesha jiifa. Marka Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum," buu yidhi. Khadir marka ma filayn dhulkan in salaan laga salaamayo. Anna wuxuu yidhi: "Anna li salaam," oo kama yani saas oo kale uu yidhi, "Maxay tahay salaanta maanta aan maqlayaa?" buu yidhi, meesha kama filayn. Markaasuu yidhi: "Anu Muusa ah." Markaasuu yidhi Khadir: "Ma Muusa Bani Israa'iil baa tahay?" "Haa, Muusa oo reer Bani Israa'iil baan ah." Marka Khadirka lagu sheegay ninkaas weeye. Qofkii doonaya marka tafaasiishiisana wuxuu noqonaya Suurat Alkahf baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga hadlay Nebi Muuse iyo Khadir markay kulmayaan. Ninkaas marka Khadir baa la yihahda. Culamadu way isweydiiyeen, ma nebi buu ahaa mise qof caadiya buu ahaa? Culamadu waxay u badan yihiin ama raajixa waxa weeya inuu addoon saalix ahaa. Ninkaas dhimay marka xilliga Nebi Muuse jooga waa dhintay. Waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada hor istaagay buu wuxuu ku yidhi caawa laga bilaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisa habeen wuxuu ku yidhi caawa laga bilaabo ilaa 100 sano markay gaadho madaxeeda, habeenka 100 sanaad marka la gaadho, caalamka waxa ku nool oo dhan wax ka noolaanaya ma jiraan, wax ka noolaanaya ma jiraan. Marka ninkaas waa dhintay. Si kastaba ha noqotee, dadku de waxay ohan jireen habeenka waxaa la dhaha Laylatul Khadar baa la yihahdaa, Nabi Khadar baa imaanaya, suulkaasaa go'naa maaqama suulkaasaa yacni aan ahayn, qof kasta wuu salaamayaa, qofkuu salaamo marka qofka isaga ahi wuxuu weydiisto buu helaya.
Wax walba wuu helayaa.
Marka waxaa dhici jirtay habeenkii marka la gaaro dadku inay maaragtay salaamaan oo saa isu salaamayaan iyagoo suulka hubinayo qofka inuu Khadar yahay. Weliba waxaa la ohan jiray qofku wuxuu isaga soo kaa dhigaya, yani qofaa taqaano buu isaga soo kaa dhigaya. Anigu waxaan garanayaa magaalo aan joogi jiray nin lagu dhacay, la isaga soo dhigay Khadir. Habeen bar baa lagu soo garaacay, dukaan buu sahurday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa weeye?" "Khadir weeye," buu yidhi. Dadkana Khadir bay sugayeen marka habeenkaas. Wuu kacay, wuu ka furay, wuu soo galay, dhar jaxjaxan yax buu qabaa. Marka waxaa ka mid ahayd yani dhar jaxjaxan buu qabaa, waa tabaalaysan yahay, saas oo kale. Marka ninkan odagaa nin iska cibaado badan buu ahaayo, Ilahay buu baryaya habeenkaas o dhan. Ninkaana kusoo qaraacay: "Yaa tahay?" "Khadar weeye." Wuu soo galbay: "Maxaa rabtaa? Maxaan ku siiyaa?" "Haddaad siisa," buy, "wax kasta oo dhulka meesha ay lacagta haysto, anna wax walba aad jecesha bira helaysa." Nin yani Khadar loo sheegay, Khadar baa ku yimid yidhi.
Waa gar.
Dukaankii wuxuu wallahi dhan buu siiyey. Sidii baa lagu dhacay. Marka yani saasay oran jireen, laakiin wax jira maaha. Qur-aanku waxa uu leeyahay: "Ina anzalnaahu fi laylati alqadri." Qur-aanka waxaan soo dejinnay Alqadr baan soo dejinnay.
Qadri iyo qadar way kala duwan yihiin marka.
Kaas waa Khadir weeyaan, kha iyo daad iyo ra weeyaan. Nabi Khadar bay oran jireen ama Khadir. Laylat alqadri baan soo dejiyay. Wamaa adraaka ma laylat alqadr. Ilahi subxana wataala sii buunbuunaya, wuxuu maxaa ku ogeysay habeenkaas wuxuu yahay? Laylat alqadri khayru min alfi shahri. Habeenka laylatul qadarka loo yaqaanaa 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Marka waa laylat alqadr weeyaan. Cabdullahi ibn Mascuud, yani horta waxa magacan loogu bixiyey na waxa weeyaan Ibn Xajar radi Allahu tacala canhu ama Ibn Xajar Casqalaani raximah Allahu tacaala waxa uu keenayaa ilaa 40 qowl sababta loogu bixiyey laylat alqadr maxay tahay. Waxaa ka mid ah mathalan Cabdullahi ibn Mascuud oo kale, yani Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale, isagu wuxuu aaminsan yahay ama qabay ama oran jiray habeenka laylatul qadarka loo yaqaano waa habeenka dadku ay laylatul xukunka u yaqaaniin oo la xukumaayo sanadka waxa soo socda baa la xukumaya, qofka dhimanaya, qofka noolaanaya, qofka guursanaya. Wuxuu oran jiray, yani marka akhriyo sida laga soo naqliya Cabdullahi ibn Cabbaas, yuktabu fi ummi lkitaabi fi leylati alqadri, habeenka Yani leylata qadriga ah ayaa looxul maxfuudka waxaa lagu qoraa maa huwa kaa'inun fi lsana, sanadka soo socda wixii dhici doona, wixii ahaan doona sanadka soo socda, oo min alkhayri walshari waalarzaaqi walaajaal, wixii xumaan dhacaysa, wixii wanaag dhacaya, shar wixii dhacaya, khayr wixii dhacaya, iyo ajasha qofka dhimanaya, qofka noolaanaya, qofka way qoran yihiin, laakiin habeenkaas baa lasoo naqliya. Markaasu wuxuu leeyahay xata alxujaaj, xataa dadka xajka aadaya, xataa qofka xajka aadaya habeenkaas la xukumaa. Marka wuxuu leeyahay yuqaalu yaxuju fulanu, yaxuju fulanu, hebel baa xajinaya, hebel baa xajinaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa loogu baxshay habeenkaas habeenka wax la jaangooyo, ilaah wax gooyo weeyaan. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, waxaa loogu bixiyey habeenkaas laylatulqadriga qadarta iyo sharafta uu leeyahay awgeed baa laylatulqadr loogu baxshay. Marka habeenku yani adaa su-aasha ku watay waa laylatulqadr weeyaan, maaha laylatulqadr weeyaan. Waana habeen yani nin ku imaanaya ma jiro, waa cibaado furan weeye, cibaadaysanaya qofku uu istaagayo habeenkaasoo 1000 bilood ka khayr badan, lana doonayo in lagu dadaalo insha Allahu tacala.
Aad baa umahadsantahay. Hore sida ayuu ku sheegay, maantay waxaa inoo martay Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, imaamka masaajidka Shaafici. Haddaba wixii su-aala qadka telefoonku idiin furan yahay inaad sheikha aad soo wici kartaan lambarkeena oo ah 612-746-0553. Qadka telefoonka waa soo wici kartaan, su-aalaha ku saabsan Ramadaanka iyo tobanka dambe ayaad weydiin kartaan. Sheekh kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo habeenada marka tobanka dambe salaada taraawiixda, qofka hadda waxaan tukan jirnay taraawiixda caadiga, laakiin caawa taajid baa la bilaabaya. Marka qofka taraawiixda ma iska dhaafi karaa oo taajidkii ma sugi karaa oo keliya? Wax dembiya miyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, qofku sideedaba habeenadaani waa habeenada cibaadada la badiyo weeye, waxba salaha joojin. Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyo lagu yiri habeenkii meeqaa la tukanaya, habeenkii maxaa la tukanaya, nabigu wuxuu yihi mathna mathna mathna, salaada laba laba tukada, iska wada salaada. Markaad ka baqdo fajriga inuu kugu soo dilaaco, waaga kugu baryo, witr la imow. Marka haddaad taraawiixda soo tukato, 8 ragcadood soo tuko, witriga ha tukanin, dib u dhigo. Haddaad habeenkii soo jeedo tukato tahajudkii, kabacdi witriga la imow. Marka haddaad tukato taraawiixdii, witriga un baa joojinaysa bas, inta kala wadaysa masaajidka imo. Marka taraawiixdu kaa dhamaato xataa salaad iska wada caawo dhan, saa ku wad, saa ku wad, saa ku wad. Yacni waxaa la ammaanay in cibaadada la badiyo. Marka waxaa la diidaya laba witri inaad geliso habeenkii, laba witri inaad dhex geliso oo tahajudkiina witri u samayso, witri u samayso.
Waa gartay. Kana
Marka laakiin taraawiixdii waad tukanaysaa, tahajud waad tukanaysaa. Haddaad rabtana habeenkii baa soo kacaysa, tahajudkaa tukanaysa, hadba adiga sidii ku fudud weeyaan. Culummada qayb ka mid ah waxay yidhahdaan taraawiix waxaa la yihahdaa yani qabla nawm, hurdada ka hor wixii la tukado taraawiix baa la yihahdaa. Qabla yani bacda nawmna haddaad seexato soo kacdana tahajud baa la yihahdaa. Oo Qur'anka wuxuu leeyahay fatahajjad bihi, Qur'anka oranaya fi suurati Israa lay Allah subxana wa tacaala nabiga ammaanayo habeenkii soo kaco tukado habeenkii. Si kastaba ha noqotee, culummada qayb waxay leeyihiin ama sida saxda waxa weeyaan wixii cishaha ka dambeeya o dhan salaatuleyl baa la isku yidhahdaa. Marka haddaad taraawiix tukanaysid tuko, khayr baa kuu siyaadaya, laakiin witriga ha tukanin, 8 ragcadood tuko, habeenkiina marka la tukanayo salaada kale tuko oo witriga dambayso insha Allah tacaala.
Khayr Allah ku siiyo sheekh. Waxaan kaloo raba inaan ku su'aalo habeenka oo la yidhaahdo habeenka waxaa waaye fadliga oo 27-ka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, laakiin aalaaba dadku waxay u badiyaan habeenka qadar 27-ka, oo waxaa la yidhahdaa habeenkaasuu u dhow dhow yahay. Marka bal arrintaas nooga waran.
Habeenka uu ku jiro culummadu waxay ka hadlaan, yani aad iyo aad ba u badiyaan. Fatxu Baariga haddaad fiiriso, Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala 46 qawlan buu keenaya, 46 qowl buu keenaya oo habeen ku jirta ah. Qolo waxay tiri 21-ka weeyaan, qolo waxay qabtaa sanadka dhan bay ku jiraa, qolo wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa micnaha Ramadaanka dhammaantiis. Laakiin waxaa fiican in lagu kaaftoomo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenka uusan nebigu tilmaamin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay keliya inay tobanka dambe ku jirto. Nebigu waa soo kacay dadka inuu sheegu rabi. Xadiiska Cubaadat ibn Saamit radia allahu tacala canhu waxa uu leeyahay saxaabigaasi nabiga alayhi kharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nagu soo baxay liyukhbirunaa bileylati alqadri, nabigu soo noogu sheego habeenka ay ku beegan tahay laylatulqadrigu buu usoo baxay nabigu inuu noo sheego. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ka mid ah marka dooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo loo sheegay habeenkay ku jirto oo uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo aaday inuu u sheego saxaabadii, buu wuxuu arkay laba nin oo doodaya meeshii.
Marka nabiga calayhi salatu wasalaam ku leexday, laba nin buu ku leexday. Marka nabigii waa la ilowsiiyey. Markuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadri, waxaan usoo baxay inaan idiin sheego habeenka loo yaqaan leylata qadriga. Fatalaaxaa fulanu wa fulanu, hebel iyo hebel baa dooday. Faruficat, waa laga kor qaaday, yani waa la ilowsiiyey. Wacasaa an yakuuna khayran lakum, marka waxaa laga yaabaa ilowsiinta laydin ilowsiiyey inay khayr badan tahay, khayr ay ku jirto. Marka nabigu ma magacaabin, maalin heblaayo ma oran, lakin nabigu wuxuu yidhi: faltamisuuha fi taasicati walsaabicati walkhaamisati, tira isdheerta dambe oo 10-ka dambe ka fiiri, nabigu leeyahay.
Sheekh, aad baa mahadsan. Bal halkaan noogu ekay, qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa maanta si su-aalaha dadka ay ku weydiiyaan. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa waxaan sheekha weydiin lahaa laylatulqadriga, walaalle.
Ya.
Habeenka laylatulqadriga ma maalinkii iyo habeenkii mise waa un habeenkii mise maalinkii ma ku jirtaa?
Aad baa umahadsantahay sheekh, wuxuu ku yidhi.
Baaraka Allah sheekh faham. Laylat lqadrigu waa habeenkii, walaale. Qur-aanku wuxuu leeyahay: laylat lqadri khayru min alfi shahri. Habeenka loo yaqaan laylatulqadriga khayru min alfi shahri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka habeen weeyaan. Nabiguna xadiis utuu ku lahaa, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu bisha dhalato ka warrami jiray, yani ataakum shahru ramadaan shahrun mubaarak. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi waxaa ku jira habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Marka laylatulqadrigu waa habeen wey. Ereyga leyla oo yani aad ka dareemaysa in habeen tahay na waa ka muuqata. Marka waa habeenkii weeyaan, insha Allah, maalintii.
Aad baa umahadsantahay.
Habeen insha Allah.
Qadka kale aan sii qaato.
Hal mid baa idhiman.
Haye.
Xaafadayda ma ku ictikaafi karaa oo ma ku tukan karaa laylatulqadriga, maadaama anigu ma laysinka iyo wax hadduu si kaa yahay?
Maadaama
Maxaa tiri? Ku soo celi walaal, si fiican kuu maqle.
Waxaan idhi xaafadayda ma ku tukan karaa oo Ilaahay ma ku baryi karaa, maada hadduu masaajidku ama iga fog yahay ama baabuurku waa si iga yahay?
Ha.
Laa yukallifu allahu nafsa, in sha Allahu tacaala.
Waa gartay. Aad baa umahadsantahay.
Waa salaad sunnaa weeyaan, waa ku tukan kartaa gurigaaga. Adiga waxaa lagaa rabaa habeenka inaad noolayso oo habeenkaa soo jeedo oo habeenka qur-aan mataqaana aad akhrido, habeenka aad tukato aad soo jeeda lagaa doonaya. Marka gurigaaga waa ku tukan kartaa. Muslimiintu meelaha isugu yimaadaan waxay ku fiican yihiin fadliga muslimiinta isu imaanaya, ducadaas mataqaana ay mushaarikaynayaan iyo waxa saas ku fiican yihiin maahane. Haddaa kaliga aad guri ku tukanaysid, laa ba'sa bihi, dhib male, insha Allahu tacala, waa ku tukan kartaa.
Marka sheekh noo sii wad marka.
Nabiga alayh salatu wasalam marka wuxuu yidhi: wacasaa an yakuuna khayran lakum. Waxa fiican, waxaa laga yaabaaba qarinta laydinka qariyey inay idinka khayr badan tahay. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: uriitu laylata alqadri, waxaa la i tusiyey habeenkii laylata qadrigii baa la i tusiyey. Nabiga alayhi salatu wasalam waa la i tusiyey habeenkii oo habeenkaas weeye baa lagu yidhi. Uma ayqadanii, waxa i kiciyey bacdu ahli, waxa i kiciyey marka buu yidhi xaaskaygii mid kamid a i kicisay. Fanasiituha, waa ilmaamay, waa i kicisay marka lay tusiyey, ka kac bay tiri, kicinta i kicisay waa hilmaamay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faltamisuuha fi lcashri alqawaabiri, 10-ka dambe ka fiiriya.